Maxaa ka cusub naadigayga Manchester United? 2 ilaa iyo 3 qodob ayaan kaaga sheegi doonaa. Videoga dhameyso, ha iga degdegin. Like-ta ii saar, aragtidaadana commenti igula wadaag, iina share garee videoga. Aad baad umahadsantihiin. United iyo suuqeeda. Horta warka ugu weyn labadan beri laga qoraayo waxay ahayd arrintii Mason Mount ee u ciyaarayay Chelsea. United dalabkii saddexaad ayaa laga soo diiday. 55 milyan ayayna miiska u saartay naadiga Chelsea, waana laga soo diiday. Chelsea waxay taagan tahay haddaan ninkan ka sabreyna annaga 60-ka ilaa iyo 65 ayaan ku qanci karnaa. Unitedna ma ogola lacag intaas gaaraysa inay Mount ay soo siistaan. Ninkan heshiiskiisa 12 bilaa ka dhiman, waana uu diidan yahay heshiis cusub inuu Chelsea u saxiixo. Riyadiisana waxay tahay in United iyo Old Trafford oo sanadka dambe ka ciyaaro. Marka ninkan Chelsea waa inay ogolaataa 55-ta, mise ninkan waa inuu 12-kiisa bilood ou dhamaystaa, riyadiisana sanadka dambe ou rumeeyaa ay tahay in Old Trafford oo ka ciyaaro. Labadaas midkooda u furan. United waa ay ka baxday waqtiga badan iyo culeyska badan ay saaraysay Mount. Waxay u jeesatay isla ninka Chelsea diiradda u saaran ee Caicedo ee u ciyaara naadiga Brighton. Chelsea dhankaas culeys ayaa kaga imaanaya, maxaa yeelay ciyaaryahankan qadka dhexe ee Caicedo Chelsea oo keliya ayaa diiradda saaranaysa, naadi kale kuma haysanin. Laakiin hadda United ayaa soo gashay meeshaasna, culeys weyn ayaa kaga imaan doona naadiga Chelsea. Waxaana laga yaabaa ku xumeen ee maanta Mount ay noogu xumeeyeen in ninkan anaga si lama filaanba inaan ku qaadano Mount. In ninkan aniga ninkan Caicedo ayaan qaadan lahaa, waa nin aad iyo aad u fiican, boosas badanna ka ciyaari karaa. Marka United ninkan hadda ay doonatay ayaa ku habboon in ay soo qaadato. Midda kale, ninkii Greenwood ahaa xaaladiisa isbabedel ayaa ku imaanaya. Ciyaartooyda loo gudbiyey Ingiriiska, kuwaan Premier League madaxda ka ah ee sanadka dambe u ciyaari doona United, ninkan qeyb oo ka ahaa, laakiin guriga oo ku lahaa magaalada Manchester ayuu wuxuu gelinayaa ijaar si oo sanadkan hadda amaah loogu diro. Marka Greenwood amaah ayaa lagu diri doonaa. Premier League naadiyaasha ka dhisan lama siin doono, naadiyaasha banaanka ka ciyaara ayaa la filayaa in la siiyo, kuwa Talyaaniga oo kale, Juventus oo kale, AC Milan. Marka Greenwood anaga sanadkan inuu noo ciyaari doonaa umaleynayay foos ahaan aniga, laakiin amaah ayaa lagu diri doonaa. Warkaasna wuu soo.